Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudane madaxweyne, wasiirada halkan fadhiya, mas-uuliyiinta dhammaantood, walaalkay Maxamed Gebiba, waan idin salaamayaa. Salaal walaalnimo. Horey maanta ii tahay farxad ka qaybgalka aan ka soo qayb galay sanad guuraha ciidanka booliiska ee Jamhuuriyadda aan walaalanay ee Somaliland. Waxaan filayaa boolisku meel kastuu joogo hawshiisu inay isku mid tahay, dhibaato midatana ay wadaagaan. Intii iyakoo hawshooda gudanaya halkaa naftooda ku waayana, Ilaahay ha u naxariisto. Intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha ka caafiyo. Shaqo wanaagsanna dee intaa wixii dhaafsan waxaan odhanaya walaalahay, Ilaahay hawshaad ku jirtiin waa hawl culus, waayo nabadii waa waxa ugu qaalisan uu bini'aadan ku fadhiyo. Taasaa mas-uuliyaddeedana ni saaray. Ilaahayna ha nila qabto. Shaqo wanaagsan baan odhan iyo sanad guuro wanaagsan. Waad mahadsantiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore xaggan waxaan salaan uga soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirada, saraakiisha, jaranaalada, dableyda iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay sanad guurada 28aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Bacda salaan, waxaad ogsoon tihiin bileysku meel kasta uu joogo inay shaqadiisu ay isku wada mid tahay. Runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa fanaaniintii halkan ka soo jeedinayay rubaadaha iyo heesaha. Runtii iyagaa inoo dhameeyey bileysku wax kasta uu qabto, meel kastuu joogo waa isku mid weya. Runtii dowlad deegaanka Soomaalida iyo dalkaba Etoobiya markaad fiiriso iyo Jamhuuriyadda Somaliland, intii deegaankanaga isbeddelku 3dii sane isbeddelku ka jiray, runtii wada shaqayn aada u fiican baan leenahay. Waxaan ilaalinay xuduudda dheer aan wada leenahay, waxaan ilaalinay badqabka dadka iyo maalkoodaba. Runtii wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa jaranaalka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland, Jenaraal Maxamed Dabagale. Runtii aad baan isagana ugu mahad celinayaa. Runtii wanaaggan iyo nabadgelya aan haysano Ilaahay noogu sii wado. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan shaqadan hadda aan wada hayno inaan si fiican usii xoojino. Waad ogsoontihiin hadda ka hor ma jirin inaan halka intaan nimaadno inaan wada shaqayn fiican yeelano, hadda ka hor ma jirin, laakiin hadda wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa Ilahay inuu noogu sii wado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.